Walaashay Abshira qaaliye, oori waa tahaye, ubadkayga hooyada dhashay waan ku aaminaye, goortaan ku eegay farxadii igu ilaatay. Ubadkayga hooyada dhashay waan ku aawinaye, ilwaad qurux wanaagay naftaan kugu ilaashaa. Waayahay, dhalinyarada waxay ugu khasbaysaa, macnaha anigu heesaha waan ku luuqeyn karaa, laakiin inaan ku luuqeeyo ma jecli. Waxaa jirtay marka aroos walaalkay ayaa gabar Soomaali Jarmala iyo walaalkay oo isku aroosay Jarmalka ayaa iga codsaday heestan. Waxaana la yidhaahdaa, inkastoo aanan ereyadii wada xafidsanayn, ayadoo dhammaystirana waa idiin duubi doonaa. Heestan waxaa la yidhahdaa laxankii macaawaan saaray, waa laiga baryey. Dhammow Cabdulqaadiriyo Maryamo waa laba curdinaho, waxay beereen cishqiga, cishqiga cirkiyo hogoshooda ayso, hameen ciiday kulmeeno nasiibka ku cabiraay. Wacawiya guur waa ayaane hadday iscaruusayaane. Markay heestan sidii canabko bislaadiyo hoy Maryam waa inan cudoone, macnaha cawaaqibka aayahoodana caruur bay dhowrayaan. Markay heesta erayadeedii ayaa iga kala dhiman, insha Allahu mar kale. Taasi waxay ahayd heesta aan Abshiro waxay ahayd. Abshiro waa xaaskayga, xaaskaygana waa qof aan aada u jeclahay. Markay dumarka mararbaa hadba waxa lagu maslaxaa. Marka waxaan idhi: walaashay Abshira qaaliye, oori waa tahaye, ubadkayga hooyada dhashay waan ku aaminaye, goortaan ku eegay farxadii igu ilaatay. Ubadkayga hooyada dhashay waan ku aawinaye, ilwaad qurux wanaagay naftaan kugu ilaashaa. Ayaan qura haddaan kaa maqnahay waan irdhaysnahay, ubadkayga hooyada dhashay waan ku aaminaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ya.